Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sura asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zana Family, meel boo joogtiin, waqti boo idiintaa wanaagsan ayaa idin leeyahay. YouTube waa YouTube-kiini, gabadha waa gabadhiini, idinkuna waxaad tihiin dadkeygii. Soomaali waxaa la dhahay been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Waxaan Soomaali ku maahmaahday: god siraqeed ha qodin, haddaa qodana ha dheeraysanin, ku dhici doontidaa lama ogeen. Islaantii jugta culus ahayd intay isla heeday dad walaalaa oo isleh kala furfur ee hebelow hawii maahan dheh, hebelow saan maahan dheh, hebelow kan maahan dheh, hebelow inta utur. Waa naagtii inta meel iisoo fadhiisatay Leela Kasa dirbi Daarood ka dhigtay, Xawaadlana Hawiye maahan dhahday ee meelay u wada aqaan weyse. Ileen hadday Xawaadlo meel u wado, Leela Kasa asigana dirbi Daarood kasoo baxaaya mogta. Hawiye maaha intaasan ku gaabsaha kulaha. Leela Kasayaa dirbi Daarood ka dhig, waa nin sagaalka Samaalo ka mid ahe. War waxaas fiiri de, doqontaas fiiri, dad dhan oo dhasheen oo la og yahay ee waxay ku leedahay waa dirbi Daarood. War Leela Kasa gabartiina ahaa dhashay, waxba dirbi Daarood ha ka dhigan, waxba dirbi Daarood ha ka dhigan. Leela Kasa anoo ila dhashay, Xawaadle Maxamed walaalkiis waa Leelakase. Waxaa Leelakase Maxamed Meyle Samaalaa la dhahaa. Doqon yahay, cagaheeda aad u malaysaa ku dhahay masaf baashaa cagaha fidsan le sida masaf. Kasoo gudub. Aniga habartaas habaaran maba la yaabaniba. Habar 2012-kii waxaa ogaa sameeheysa waa habar inkaaran oo familkeeda iyo qaraabadeeda iyo ehelkeedu dhammaan ay inkaareenba. Kasoo gudub. Fanaanka Ilka Casaa midka leeyahay, ninkii Ilka Casa ahaay, horta aniga jawaab xagga Mudulood jawaab wuu iga helaa isbuucan dhexdiisa. Ku tashta jawaab la yaqaano inaan ninkii Ilka Casa ahay aa indhaha ka saaro, weliba jawaab xagga Mudulood ah. Waan jeclaan lahay jawaab sagaalka Samaalo ah inaan siiyo, iidana waan siin doonaa, laakiin waxaa la ninba ninaa ka horeeyo, ninba ninaa ka horeeyo, ninba ninaa ka horeeyo. Kasoo gudub. Ilka Casow intaa isla heeday kiiska Ikraan Tahliil ha laga mashquulo ee qabiilada heesahan uga gaf. Maalin kasta Facebooka wuxuu kusoo qoraa baarti hebeleyaa soo socoto, qabiilkee lagu soo daraa, qabiilkee laga tegay, qabiilkee saana, qabiilka adiga yaa ka aqli yarta. War wax manii sheegaa qabiilada Soomaaliyeedu, wax manii sheegaa? Fanaaniin waa qabtiin. Horta qabiilka aniga aan ka dhashay, Mudulood Hiraab, waxaan idin leeyahay yaan idin arkin hebelaa laga tegay iyo ammaan buuxina lama ammaanin iyo ammaanta la sheegaba afkaaga kaagama horreeyo. Anaana idiin joogo isbuucan dhexdiisana iga fisha. Kasoo gudub. Intuu islahaa kiiska Ikraan Tahliil Hawiye ka mashquuli, intuu islahaa ee wareerise ku xir, intuu islahaa ee dadka saas u waalaya baa wuxuu fataq soo siiyeyba inuu iyaga dhexdooda isku diro. Waxa isku diraayana wax kale maahan, waa islaantiisi intay meel soo fadhiisatay dhoocile ay dhali karto. Fiiri, dhoocile ay dhali karto. Horta mid weeb waalan tahabo, mid weeb waalan tahabo. Nin oo Yeman ah ma sixratay, ma aqaan maxay ku samaysay, ma helo. Taas horta way habaaran tahabo, waa caasiwaalideen, waa bahal yaroo urtay oo caasiwaalideen ah. Afkee shala habarirteed habarir ku dhees, waa naagta ku caayhaysa maanta. Doqon doqonteed. War iska daa ani habarirtee aan mar habrir dhehee. Naag aniga aan ogahay lafta hooyada ka dhalatay inay ka dhalatay xataa aan ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaarteen inaana xataa daqiiqad u gafayn say habarirteed ugu gafaysa. Bal fiirsada ase islaan 2012-kii waxaa ogaay sameehaysa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba naagta dhan oo inta baxday habaryarteed meel usoo fadhiisatay, waa ku dila, waa ku yeela, Garawe Garawe. Waxayna ka dhalatay Riyoole oo aniga aan dameeraha iyo diye ahaanta aan aniga u siiyey. Waxaan leeyahay dameero aan diye ahaan u siiyey iyo iri iyo digaag aan diye ahaan u siiyey ee ka dhalatay. Markaasay dad u booteenay leedahay Garawaa kugu sugaa. Shalana iyadaa habar dhehaysa, afkay habar ku dhehaysay, afkay habar ku dhehaysay ku caynaysa. Anaa idin tusaaya asbaxda intaa.
Doqon eelba, dad daciifee ka dhalatay, dad daciif ah, doqon, dad daciif ka dhalatay. Eeg, waa kane. Bal fiirihii sidai habarteed ula dhaqmayso. Shalana iyada habar dhaysa, afkeeda dhegeeda isma maqlaan. Midaan way waalan tahay, ma
Kaaga baqaya waalidkaa wase. Aniga caadi iila hadal, xaa ka hadloosaa?
Waridka adigu wase ma caayi jookar, anaa kule kula teetala madaxa cad.
Labadiinaba anaa idi fuula, labadiinaba anaa idi fuula.
Garowa waa imaanaya, wallahi video baa kaa duubiya.
Ma nambarkaa habeen lacag lagugu soo shubo maantay?
Wallahi waa ku garaacaya Najma Doone, wallahi garowa.
Ma nambarkaa lacag lagugu soo shubay mase Najma kusoo baxdaa lagu dhahay?
Aniga sankaa iga soo gelina, wallahi garowa waa kugu dhex garaacaya. Naagti Sundus garaacaysay barqadad Maraykan.
Joog, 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 joog.
Dilayaa leedaha.
Naa aniga dhegayso, baastaradii aa dhaqanku xun, macnaha ma Najmaa lagu soo caanbaxaa baa lagu yidhi. Naa adiga iyo Nimco iyo hooyadiin baanaa waso.
Karaama adaa ah.
Macnaha ma fiideo baa duubanaysiin?
Adaa ah.
Fiideo miyaa duubanaysiin?
Iga baqataa idijinaaya.
Silka hooyada wase. Aniga lifekayga dambaha soo codsanin, baastaradii aa dhaqanka xun.
Way dejiso wallaahi. Lifekayga dambaha soo codsanay tiri, baastarad yahay xumay. Way dejisay. Afkay shala habrar ku leedahay, hadda dhaaq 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 ku leedahay. Waxa dhibkaa dhan ka dambeeyne waa Ilkacase. Ilka Casow kaxaaxaabihe intaa isla heeday heestan hawiil laba laba iskugu jeedi. Kiiska Ikraan Tahliil ha ka mashquulaano. Adigii hoostaada ee ka qiicday, adiga hoostaada ee ka qiicday. Bal maxaa islaantaa habaaran faraqa kuugu riday? Islaantaa habaaran oo iyada dhanba halaagmatay, maxaa faraqa kuugu riday? Waxaa faraqa ku ridato maaweyse fanaan Soomaaliyeeda ahayd. Bal fiiri sida lagu sharfo, fiiri ayadoo ooyinta diifka iyo ilinteeda la kala garanaynin aa guursatay. Markaasay Soomaali oo dhan madaxa saarteen, boqorka shanta Soomaaliyeedaa guursaday, caayda ha laga dhaafo, ha laga daayiyay, ka waalanin. Boqorka shanta Soomaaliya xaaskiisa oo waalatay waa ceeb, ha laga dhaafo, ha laga yeelo aleero. Adiga dartaa loo daayay. Adigii intay hoosta kaa gashay isay habeen kasta kuugu yuusaysay ee magacii shanta Soomaaliya intay kaa qaaday ee waxay kaa dhigtay boqorka qabiilada. Ilka Cas hadda waa ku daysay jaa. Soomaalinimo adiga isma heysiin, Soomaalinimo iyo adiga isma heysiin. Anaa ku dhahay, sababtaa kuu dhahana wax kale ma aha. Nin Soomaaliyeed oo waxaa ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku faanaan, laakiin markaad wax kala ka intaad heese wax kusoo qasqastay, aad YouTube-kaaga soo dhigtay, islaantaada habaaranna aa cesho weysay. Islaantaada habaaran haddaysan leef soo geli lahayn, aysan iida qabiilada Hawiye aysan kala saarsaari lahayn, hebelow Hawiye maaha, hebelow Hawiye maaha, kan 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 aysan dhihi lahayn, gabadhan reerkeedana aysan ugafi lahayn, biciidyahana aysan ugafi lahayn, dhibaatadan dhan ma dhacdeen. Heesta waaba soo qaadayba. Waxaa maran oo jinahaan ku saarkaa maa ceshid, maa dhaada iga fadhiiso. Ebel baan u ceeb astura ahaaye, hayi ceeban aniga inta adiga ceebtaada dadaa, aniga hayi ceebaan iga fadhiiso. Ma hadee diidtase luqumaha kama jibisido mase jah Maraykana ilin la jooga korkeeda daa taabta. I'm so sorry, wallahi I'm so sorry, Ilka Case, I'm so sorry. Laakiin aniga Farxisoonaan ahay, Farxisoono ayaan ahay. Jawaabtaadana isbuucan dhexdiis waa iga helaysaa. Aniga lama challenge gareynaayo caasi waalideenka waalidkooda social mediaha waa ku dilaa, naagta hebelay dilaysa ayaa tahay Sundus daacida qaqaqaq. Waa naag habaaran ee habaar la habaaray dartiis inay Soomaali uga dhex baxday Yemen iyo Bangaladesh miya, wax saasaa laga sheegaya. Nin sakaar weyn ee qarqarayaysa arkaya social media wadwado. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waana la guursan jiray, waana la qabi jiray weligeeni alahayn nin ajnabi ah hami xataa igama galin. Balaayada urka badan leh see ula noosha ninkaas urka badan leh? Uf, waa naag urtay oo iyada dhan quruntay. Nin ajnabi ani jirkiisa inuu uraale u qabaabo. Akh, ruuxaan inaan ku dimbaabo ma rabo. Reer yaroo waxay ka dhalatay oo aniga aan riyo iyo dameero aan diyo ahaan u siiye.
Yaana ku dambaabin doqonta xuntaaye. Waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Dadkeygana aad iyo aad ugu mahadsantihiin garab istaagga aa ii muujiseen. Wallaahi bilaahi tallaa inaan dad ka dhashtay kibirkeyga laga arki karaa. Kibirkeyga sas aasanka u taagooyahaan ku dhah tay tay nacala xayaat tay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay nimcada oo isiiyo inaan maaragtay sagaalka Samaalo ka dhashay oo aan curudkooda Irir Samaalo ahay yaa ee aan Hawiye ahay. Waa heybad uu Ilaahay bixiyo ee layskama helo, layskama helo. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Qalbigaa idinka salaamay. Gacantu waa qolfoof.